Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kula kulmay dalka Kenya madaxda iyo safaaradaha ay ku leeyihiin Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Arrimaha uu kala hadlaya aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale sidii dowladda Maraykanka iyo Faransiisku saldhig ay uga furan lahaayeen gudaha Somaliland, safaaradu leeyahay dalka Maraykanka iyo Ingiriiska oo laga furi doono gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qalinka ku dugay mashaariic cusub iyo sidoo kale waddo tareen oo isku xidha wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya iyo Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamada militariga Somaliland oo xilligan uu soo xidhmay tababar 10,000 ee ugu horreeyey, islamarkaasna xilligan la keenaya jiidaha hore. Xaalad colaadeed oo laga cabsi qabo deegaanada bariga Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan kulan kulamadiisii ugu dambeeyey la gelaya madaxda kala duwan ee dalalka caalamka, kuwaasi uu doonayo inuu kala hadlo arrimaha aqoonsiga Somaliland, safaaradda dalalka caalamku ay ka furtaan gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale mashaariic uu doonayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay dalalkaasi ka hirgeliyaan gudaha Somaliland. Warshado iyo sidoo kale mashaariic horumarin oo xilligani soo gaadhiya gudaha Somaliland ayay ogolaadeen dowladaha Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska. Dhanka kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligani rajaynaya inuu safaarado ay ka furtaan dalalkaasi gudaha magaalada Somaliland ee xarunta magaalada xarun gudaha dalka Somaliland ee xarunta magaalada Hargeysa. Dalalka safaaradaha furanaya ayaa xilligan laga rajeynaya inay kala noqdaan dalka Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale dalal kala dhaca qaaradda Afrika uu ka mid yahay dalka South Sudan, halkaasi uu xilligan uu kusii wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Si kastay haataba, xaaladdu xilligan waa mid marba marka ka dambeysa aad moodid inay gaashaanka usii daruurayaan, islamarkaasna ay noqonayaan dal ka mida dalalka, islamarkaasna ay noqonayaan dalalka caalamku kuwa xilligan doonaya inay horumariyaan Somaliland, islamarkaasna ay ka dhigaan dal ka mida dalalka caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan laga rajaynayaa inuu safarro kala duwan u kala bixiyo dalalka caalamka, kuwaasi ay isku dayeyso dowladda federaalka Soomaaliya inay guud ahaanba xakamayso, walow u suurtogeli weyday. Islamarkaasna xilligan Cabdiraxmaan Ciro ku jiro dadaaladii ugu dambeeyey uu doonayo guud ahaanba inuu kaga takhaluso waxa loo yaqaano Soomaaliya iyo sidoo kale ujeedooyinka iyo ajandayaasha ay ka leedahay gudaha dalka. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waxaad moodaa inay kusii adkaanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina ay arkayso Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la kulmaya madaxda beesha caalamka, doonayana inuu wax weyn ka qabto, wax weyna ka bedelo guud ahaanba arrimahaasi. Haddaba si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsanayso horumaradii ugu weynaa. Dhanka kale, haddaan eegno gobolada bariga Somaliland, xilligani waxaa ka soo ifbaxaya xaalado colaadeed oo xilligan aad moodin guluf Somaliland ay doonayso inay ku qaado qaybo ka tirsan bariga Somaliland, waa gobolka Sanaag, Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, halkaasi uu doonayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciriya, taliyaha ciidamada Somaliland Genaraal Gaaxnuug, inay deegaano horle kala wareegaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ayaa la rajeynaya inuu wax badan ka bedeli doono guud ahaanba arrimaha Somaliland, isla markaasina deegaanadii gacanta Somaliland ka baxay xilligii xukuumaddii Biixi uu ku soo celin doono gacanta Somaliland. Si kastay haataba, xilligan waxaa loo baahan yahay in Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo la dhex dhigo wadahadal iyo sidoo kale waanwaan. Haddii ay ka suurtoobi weydana, ay Somaliland diyaar u tahay hadday SSC Khaatumo soo dayn weydo tirada maxaabiista ay gacanta kaga hayso, inay iyaguna tallaabo horle ka qaadaan oo ay jawaab deg dega ka bixiyaan arrimahaasi. Si kastay noqotoba, xilligan waxaa loo diyaar garoobayaa arrintii ugu dambeysay ee waanwaan iyo wadahadal lagula geli lahaa SSC Khaatumo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana xilligan waxay ku dadaalaysaa inay guud ahaanba meesha ka saarto qodobo kala duwan oo ah in SSC Khaatumo loo aqoonsado maamul goboleed, in dalkeeda loo daayo dhulkeeda. Waxaanuu doonayay xilligan waanwaan in wadahadal la galo. Haddii wadahadalkaa diidaanna, cagta iyo calaacasha ay mariyaan jamaahiirta militariga Somaliland ee xilligan la dhisayo. Haddaba xaaladda xilligan Cabdiraxmaan Ciriya sidoo kale xukuumaddiisu ay doonayeen inay ku dhaqaaqaan ayaa waxay noqonaysaa mid dhibteeda iyo sidoo kale dheefteedaba leh. Hadday guuldarro noqotona, ay noqon doonto markii labaad ee SSC Khaatumo ay ka guulaysato Somaliland, islamarkaasna ay noqon doonto inay hoos dhigtaan gamcaha. Balse haddii ay kaga guulaystaan xilligan, ay noqon doonto in la kala joogo, islamarkaasina laga geli karo maxaabiista ay labada dhinac kala qabsadaan xaliya waanwaan, maadaama ay maleeshiyaadka SSC Khaatumo xilligan isku giijiyeen guud ahaanba tirada maxaabiista ay gacanta ku hayaan, islamarkaasna ay diideen inay soo daayaan.
Si kastay noqotaba, xilligan xaaladda colaadeed ee labada dhinac dhex taagan waa mid isu bedeli karta weji colaadeed oo cusub oo gobolka Sanaag, Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer ay galaan. Walow xaaladda colaadeed ugu culus ay ka dhici karta Sanaag iyo sidoo kale Sool, islamarkaasna ay noqon karaan dhinaca gobolka Togdheer mashquulin dhanka Buuhoodle ka dhacda. Inkastoo tirada ciidana intaa leeg aanay maleeshiyaadka SSC Khaatumo haysan ay kula dagaalami karaan Somaliland, ciidamada maamul goboleedka Puntland xilligan ay diyaar yihiin ay ka baxaan guud ahaanba garabkooda, maadaama siyaasad ahaan ay ka safteen, islamarkaasna xaaladdu xilligan ay noqotay mid murugsan. Maamul goboleedka Puntland xilligan ay doonayaan inay guud ahaanba deegaanadaasi gacanta ku dhigaan. SSC Khaatumo waxaa la rabaa inay noqoto maamul goboleed sii hoos taga maamul goboleedkan Puntland, balse iyagu way iska diideen guud ahaanba, waxaana sheegay inay yihiin laba maamul oo siman, Somaliland ay leeyihiin dowlad la siman. Balse labada dhinacba midna uma ogola inay sinaadaan, ee waxay doonayaan labaduba inay midna si toos u hoos tagto, ta kalena si dadban u hoos tagto. Puntland waxay doonaysaa SSC Khaatumo inay si dadban u hoos tagto, balse Somaliland waxay doonaysaa inay si toos ah u maamusho, islamarkaasina aanay si dadban iyo si kala toonna u hoos tagin, ay noqoto dhul ka tirsan dhulka Somaliland. Haddaba haddaynu eegno xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaanaysa qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, waa inta u dhexaysa Qorlugud, Buuhoodle iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Togdheer, kuwaasi oo la odhan karo xilligan waxay horseedi karaan burbur cusub iyo sidoo kale dagaal cusub oo halkaasi ka qarxa. Si kastay ahaataba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa mid isu sii bedelaysa dhanka colaadda, taasi oo noqon karta, saynu horu soo sheegnay, mid baraka cusub iyo sidoo kale deegaano cusub oo laysku dagaalo leh. Inkastoo deegaanada xilligan laysku farasaaraya ay yihiin deegaano dhul baadiya oo dhul daaqsimeed ah, haddana waxaa la isla geli doonaa haddii la isbaacsado dhulka deegaanada ah iyo sidoo kale tuulooyinka, degmooyinka iyo sidoo kale caasimadaha gobolada marba ka laga adkaado. Xilligan waxaa la hubaa in Somaliland ay jebinayso maleeshiyaadka SSC Khaatumo, maadaama aanay lahayn tabar dhammaystiran. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ay diyaar u yihiin hoosaasi iyo hodadaabo inay ula joogaan meesha, dibu firxad iyo sidoo kale dibgurasho dagaala ay ku baabi'iyaan. Dhanka kalena aanay marnaba faaruujin furimaha, maadaama haddii faarumaha faarujiyaan ay isku tashan doonaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Siciid Cabdilaahi Deni, jookarka siyaasadeed ee Puntland, xilligan wuxuu diyaarinayaa sidii Somaliland iyo Puntland aanay ugu dhaxayn lahayn wax soodina ama aan dhehe wax maamula ee u yeelan lahayn hal soodin, taasi oo labada dhinac ay ka heshiiyaan, islamarkaasna ay isku afkartaan halka xalka waanwaantu ay noqonayso. Somaliland waxay ku doodaysaa inay leedahay tan iyo yoocada, islamarkaasna guud ahaanba deegaanadaasi iyadoo ay maamusho aanay tahay gumaystihii Ingiriisku intii uu calaamadiyey. Dhanka kale, Puntland waxay ku doodaysaa guud ahaanba deegaanada beesha Harti inay iyadu madax u tahay, islamarkaasna ay maamusho. Taasna waxay noqon kartaa mid carqalad iyo culays ku keeni kartaa Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Balse guddi ay isu saareen labada dhinac ay magacaabeen ay isu saari doonaan arrintaasna ka wada hadli doona ayaa keeni doona xalkiya waanwaanta saxda ah ee labada dhinac u dhexayn doona. Puntland waxay ku socotaa iyadu inay dhankeeda noqoto maamulka madax bannaan guud ahaanba Soomaaliya inteeda kale, balse rajadeedu waa Somaliland oo la aqoonsado. Intaasi kadibna waxay doonaysaa inay raadka raacdo, maadaama tan iyo haddaba ay gurayso raadka Somaliland. Inkastoo Somaliland ay wax kaga dayanayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhanka doorashooyinka xilligan ku dayasho weyn samaynaysa, haddaba Puntland waxay tii ugu horreysay abidkeedba Somaliland ku dayanaysay.